Dambena lagu soo bahdilay oo lagu yani lagu sharfi waayey. Nin khaldan baa u tagtay.
Yaa bahdilay?
Ninay tol u haysatay inaadeen moodaysay bay qolkiisii tagtay.
Yani qofka u tagtay warka ma hayo, laakiin gabadha xaaladeeda hadda aan ogaaday dowladda Kenyana ku daba jirta. Gabadha waa dhibaataysan tahay, CC camera baa soo wadaa.
Oo arrintu Runbaa arrintu xaqiiq baaba.
Xaqiiqa weeye inaade dad badan oo lacag soo siiyo gabadha aflagaadeynaya waa jiraan. Taas adduunka inta la joogaaba iska yar taas Allah subxaana watacaala ayaga ka jaraayo. Salma, asalaamu calaykum.
Lacagtu ma $10,000 baa mise $80,000? Anigu waa ku doohay.
Maya, ani CC camera waxa ani ma aqaan lacagta, laakiin waxa laakiin ninka Nigeriaanka iyo ninkan la socda magaciisa mara inaan sheegay iyo dadka u watay iyo gabadha la socotay iyo CC camerada ninka intuu tirtir dhahay baa ila waxa wixii la tirtiray ila dib baa loo soo celin karaa.
La soo celin karaa, la soo celin karaa miya?
Salma, hore u soco. Adi gabdhaha aad iyo aad u difaaci jirtay. Nin
Ilkaas oo kusoo wacayaa aniga gabadha in yani intaa ka maqlay inta cadeen lay tuso unbaa ku qanacmay ee wallaahi alcadiim ilaahay gabdhayda ha iga qaada haddii ay igu jirto.
Sug, fiidiyogan horta waa mid kalaa jira aan Shiban ku tusaya. Sug, mid kalaan rabaa inaan ku tusaya.
Ninkan horta marka horeta sida asaga wax yar baan rabaa dadka inaan ka dabageeyey. Ninkan markii lasoo dirsanaya waxaa loo soo dirsado horta in ninkan reer ahaan markii la dhaho in madaxweyne uu istaago social mediaha sida Farmaajo waagii dadka u jeclaayeen camal dadkii loo jeclaysiiyey. Qof la dagaalay iyo qof mucaarad ku ma jiro dowladda ninka u wadatay. In Farmaajo booska laga saaro, ninkan laga dhigay nin oo social media dad walba ay wataan in laga dhigo. Farmaajo ninkan isku meel istaagi kara, ilaah kugu dhaarshay nin doona madaxweyne Soomaaliya adduunka o dhan qof walbaa kuu hooyahay iyo cunuga codadka duuba ma isku meel tagaa waa maya Soomaaliya.
Khaalidow, naga demi, naga demi marka muhiim maahan.
Hadda may fiiri Shibanow, inaadan fiiri gaalka dil gartiisana sii. In markaad wacdid uu ku yiraahdo isma hayno, haddana publica uu kelmadaha kala hadlayo, yani ku tilmaamaya ninkii adeerkiisa intuu daaqad soo qabsado uu saa u jaa'ifeynayo, uu dhahayo ninkan waxaa loo soo diray inuu siyaasadda galo oo social mediahana shacabka laga dhigo sidii Farmaajo u jeclaayeen oo kale. At same time wuxuu qirayaa horta ninkan inuu siyaasi yahay, haddana wuu jaa'ifeynayaa. Okay, ninka aad jaa'ifeynayso in adeerkaaya hadduu ku yidhi, "War inaadan maxaa aniga adiga naga dhexeeya? Aan kala garbaxno."
Khaalid Khaalid, may maqlaysaa?
Ha.
Intaas marka anuu dhegeysta, anuu aragtideeda markaan ka hadlayaa, horta dee wuu ii sheegay labada nin inay waa hore mar waa hore aan dhoweyn inay isqabteen, uu Naasir weliba cod something uu duubay, saasuu ii sheegay. Dabcan xilli hore ahayd. Hadda si guud dee wax ka dhexeeya oo labadooda ka dhexeeya ama isku haystaan ama dhexdooda iskaga dhex lunsan inuusan jirin buu ii sheegay, oo wax loo garqaado uusan maanta garanayn. Laakiin markaan codadkan hadda dhegeysto, raggu markay isqabtaan mar walba saas waaye. Hadda tusaale ahaan oo kale, adiga iyo qof baa maanta isqabtay, beri baa qof kale iyo adiga isqabsateen. Qofka ay siisteen xoogaa wax kaa tabanaya shalay wuu kuusoo tuubaraacaya oo ku falanqaynaya. Waxaasna normal weeye marka social mediaha la yimaado. Aniga qof aan shalay isku dhacnay.
Waxaan wax hore adiga markaa leedahay goormaa ka wadaa? Yacni bilo ka horba?
Ma aqaan, isaga Naasir baa la weydiinaya xilliga asaga iyo Ilkacase isqabteen.
Waxaan rabaa Shibana waxaan rabaa Arsenal.
Maya.
Shibana waa
Shibadow, su-aal baan Khaalid weydiinaya.
Ikaada Zakariya, Amar Amar Zakariya,
Khaalidow, markay noqoto iikeeda waa sax inaad waad qaadanaysaa madaxweyne.
Ma Zakariya Naasir ha hadlo, Zakariya Naasir ha hadlo.
Ma dhib male Zakariya.
Naasir ha hadlo, maxay tahay? Adi Naasir miyaad af u tahay tigayo inaadeer?
Ma Zakariya, Zakariya ku soco. Bow ku soco, ku soco.
Sii daama Madaxweyne.
Ma ku soco Zakariya, waa ku sugaa.
Fiiri. Hebel ha hadlo, meesha ma taalo. Khaalid, waxaan ka rabnaa in adeerkeen haye laba nin markay noqoto, Ilka Casi iyo Qaale iyo ninka la yidhaha Naasir Cige, waa laba nin oo ilmaadeera.
Inaadeer ku soco, waa ku sugaa. Zakariya Laandheer, ku soco, ku soco.
Inaan dhexdhexaadino oon heshiisiinana waa xaaje rag. Dee baasha haddii qabiil la xoqolayana in dee ninba uu nin raacana waa dee waa wax dhaco qabiiliga ah. Adiga markay Qaali tahay eed qolkan joogto dhexdhexaad baa u tahay Qaalidow, mise waxa weeye nin waxaa tahay dee Ilka Casi ku dhegan oo Naasir garabka saarayo?
Ma kaaga jawaabaa?
Ha, in adeer, ha.
In adeer, laba nin haddii mid aan garabka saaro, dee sabab baa meeshii imaanaysa inaan garabka u saaro. Ama qabiil bay noqon kartaa ama ninka kale inaan ishayno.
Laakiin adigu hadda qolka haddaa timi, sheekada lamaada socon. Anigu horaan uga afeeftay, waxaan idhi Naasir markuu yidhi ninkaas in adeerkaya laba mid baan ka rabaa: inuu bannaankaas iga maro ma haysto, uu bannaankaas aan kala marno, laba ninoo tolo magaaladooda ku kala jira aan noqono. Ta labaad waxay ahayd in uu inta madal tol joogo Soomaalina dhegaysanaysa uu yimaado, aan isu gardhigano oo Soomaali iyo tolba kaayaga khaldan ay farta ku fiiqaan. Horta halkaasay ahayd. Aniguna markaas dhexdhexaad baan ka ahay, bannaankaana ka taagnahay baan. Sakariyo, marka adiga in adeer hadda meel kale aad noo rogin, cadaalad haddaad samaynaysid ama aad cadaalad iyo raganimada aad ka raacaysid, xalaad qolkaaga raganimada ka raaci lahayd. Marka ninkaas waxaan jeclaan lahaa odayga inuu hadalkiisa qaato, kadib annagu aan markaas howlahayga galno.
Haa, war Khaalidow, waa sax haddaad tiri qabiil baan ahay ilka.
Sakariyo, hadda dadka hadalka aan siiya, marka muudkaa ku jir. Naasir, qaada hadalkaaga.
Nasr hadalka sii, Nasr.
Maya, ninkaa su-aasha u qaba waa tagaba. Ninkaa su-aasha u qaba aan rabay
May, waa ka.
Maya, soo qabo Shibana, soo qabo Shibana.
Shibana wuu soo noqdo, waa ka.
Haa, maya.
Dee Sakariya, fiiri, qolka adiga kuma afduubna in adeer koolasha jooji, hadalkaaga qaado dee in adeer.
Aniga waxaa ila Waayo, hadalkaygaan qaadanaya in adeer fiiri, in adeer fiiri.
Sakariyo, dhamayso.
Adiga qolkaagii baa hadda, aniga xalay baad ilaada, xalay laba qabiil baa ku kala dhex jiray. Laakiin adigu hadda laba nin baa ku kala dhex jirta, qolkaagii baa la joogaa. Fiiri, haddii aad Naasir Ciga Majeerteennimo garabka u saarato, Ilka Casena Ogaadeen buu noqonayaa, nin laan dheeraa Meeshan waxaa la rabaa labada nin way ishayeen.
Ina adeero, aniga nin
Naasirow, Naasirow.
Iikaadi Naasirow, labada nin way ishayeen. Anigu anoo Majeerteen mayg la qaato oo caytamo bay Ilka Case iyo Naasir Ciga ishayeen 2019 ilaa hadda. Weligay one day Naasir Ciga kama hadlin aniga. Adiga Qaalida iyo markaa Ilka Case ishayseenna weligay kama hadal. Mar walba waxaan u arkaa laba nin oo Daarood Ismaaciila inay wax dhex mari karaan, heshiin karaan berri. Ayaga aniga run baa kuu sheegaya, Majeerteeni Ogaadena u kala hiliyo. Waxaan ku quus qaatay Sharma Boy iyo Ilka Case Qays isku dhicii hadda ahaa kii ka horreeyey waagaanu dhex galnay within week, waad garanaysaa, ayagoo garabka is haystay isa soo duubeen. Aniga kuma degdego. Hadda maadaama aynu qolkaagii joogno, nimanka miyaynu heshiisiinaynaa oo wanaag baanu ka shaqaynaynaa?
Khaalid, anaa hadlaya. Khaalid, anaa hadlaya hal mar. Khaalid, anaa hadlaya hal mar.
Adaa may inaad arka madaasaan Shibanow leeyahay.
Maya, anu ana kaa hormar, anaaba arrinkaas laftigiisa raba inaan ka hadlo. Sakiyow, waxaan u malaynayaa gadaal baa ka timid. Khaalid, anaa iri arrinkaas. Khaalidow, Naasir iyo Ilkacas laba nin oo ilma adeeradeena weeye. Haddaanu deegarkaas gelayno si cadaalada inaanu ku galno, anaa Ilkacasa doonay, anaa la soo hadlay, haddana anaa Ilkacasa halkaas u doodayey. Sakiyow, anoo dee shaksiyan nin Majeerteen oo hadda haa adiga marka baasha qabiil qabiil
Hore inoo wado Khaalid umbaa dhex ka noqono labada nin adeerka.
War anigu dhex baan ka ahaa Sakariya, dee gadaal baa ka timid.
ha ka dhigin, shakhsiyaad weeye, qabiil ha ka dhigin, shakhsiyaad weeye.
Laandheer way hore inoo wado marka hore inoo wado haye.
Anaa hadda u dooda Ilkacas halkaa u fadhiyey.
Haye.
Marka Khaalidow ka daa ninka loo Sakiyow ka daa arrinka qabiilka.
Sida
Khaalid, haye, ina hadashaa rabtaa?
haye saaxiib, haye. Haye, haye, haye.
Soo dhow, soo dhow, Sakariyo. Naasirow, qaado marka Shibanay hadalkaagii, hadalkii Shibanay haddaad rabtay inaad wax ka tiraahdo.
Shibananiyo hal maraa rabaa inaan ka daba tago oo hal su-aal la rabaa oo qabaa bis. Macnaa ma fahant? Anigu haddaa niman odayaalahoo meesha aanu gartayda u dhiibtay baa aheedeen niman, haddaa anugu gardaraana gardarada isaara, ina adeerkay hadduu iga gardarayna asaga gardarada saara, wax u dhexeeyo ilaa barto ma jiraan. Hadda waxba iskuma hayno, su-aasha maba taallaba. Wuxuu yidhi horeba aan isku hayno, codod buu iga duubay, codod buu iga duubay. Goormay timid horta? Hadday timid soo maan? 8 sano kadib ay timid soo maan? Wixii wax hadda taagan weeye. Dee walaalo, codadka aan kaa duuba ummadda Ilaahay iyo raggan in adeerayaashana meesha saaran nala wadaag, anaa garbaxaye, ceeb miya?
Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan. Waxaan isku dayayaa horta mar kale inaan haddana ku noqdo oo aan ku noqdaan isku dayaa mar kale.
Shibanow, Shibanow, horta niyo gartu Ilaahay bay leedahay. Fiiri, waxaa la rabaa Walaalo, annaga isma hayna haddeertaanoo qof buu ishaya, waxaa muhiim maaha.
Waaya. Adiga ma waxbaa ka tabanaysaa asaga?
Waxaa muhiima Ninka
Horta waxaan rabaa adiga inaan ku ogaado, adiga hadda ma wax tabashaa asaga aa ka tabanaysid baa jira oo alle haleeg soo
Tabashada aan qabo waxaa weeye walaalo, wuxuu ugu jaa'ifeeyey cod buu iga duubay anoona ka duubinoo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan rabaa inuu caddeeyo meesha. Wuxuu yidhi 16 cod buu iga duubay. Ninka hadduu hal cod keeno, 16 iska dhaaf, hal cod hadduu keeno anaa xaali xumaan bixinaa niyo. Gartu Ilaahay bay leedahay
Bes bes.
Bes, arrinkaasaa hadda u kurgalayaa marka isuga wax yar marka.
Ay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta meeshan cay iyo jaa-ifo midna ma taalo. Laba ninoo tolaa wada hadlaya. Ilka Case qol buu soo qabsaday, arrinta codadka isagaa ka hadlay. Qolka Miya Cabdi bay ahayd Australia.
Yaaro, ilaah Ilaah baa leedahay weligeen anoo qof bini'aadana ka hadlaya ama haysta maaragtay.
Maya. Maya, maya, xaasha, xaasha, xaasha. Ilka Case isagaa iskeenay social media. Naasir Xigo u kaadinaada.
Hal mar maaha ninkaas, marka hore waa ku qaato, waa isaga daaya. Mar labaadka hadda waa kana asaga asaa soo celiyey. Dee ina adeero, dee maalin walba aniga Soomaaliya igu hor jaayfayne.
May, may.
Dee caddaanteeda la kaalay.
May, may. May, maya, Naasir Cigo, horta inaad ii dhegeyso. Bannaankaasaad fadhidaa. Ilka Case isagaa soo noqnoqday, mar buu hadlay, mar labaad buu soo noqday. Dee waa nin tolkeena, waa nin xidid nahay, waa nin ilmaadeer nahay. Ilka Case maalintuu yiri 16 cod buu Australia ninkaasu igaga duubay, fiyow iyo TikTok ayuu ku jiraa.